Oo baasaboor la-aantii dhigay iyada waaye. Weli laba jeer waa hal mar maa haddaan sheegaya. Waa wada evil aan isaga dhex jiro, wax wada evil ah. Good cop iyo bad cop waaye. Naagta xijaabta qabto good cop ay iska dhigee, naagta kalena waa bad cop waaye. Waa Chicha iyo Franka, waa isleeleefaan. Fucking I don't know qofka ninka ah, laakiin labadooda waa isleefaan basically. Like you can see that. Qoraalkana waa ka aqri kartaa, waa ka fahmi kartaa si u hadlayso iyo waxay sheegaysa markay yareed, basically inay wax ku samaysa markay yareed. Iyo now waa ujeedaa inay dhehayso naagtan, naag baan kuu noqonayaa, weliga waa lilkaa qabay. Waxay tiri Xamar oo adduunkuu necbahay, waxaan raalli ka noqonaa maanta inaa ii rarto. Adduunka u necbay tiri, dhul la tago. Waa meesha ay kusoo kortay oy wax kusoo baratay waaye. Waxay is u dhahaysa Boorama shaqo ma ku lehen, reer Muqdisho ahayn dadkaan. Meesha ugu necbahay waa kuu raacaya tiri, ilmahan geysana labadaasaan samaynaya tiri. Warqadan inaan aragtay yaa la maqal. Waxaan dhahay waa waxaan dhici inaan dhahay doqonay ee waxaan kaa rabaa intaas ka badan rabaa inaan kaa soo saaraan dhahay. Waxa meeshaan ku qoran naagta ma la aaminsan tahaan dhahay. Waa akhrisay, waa lagaa discuss gareeyey. Waxaa ii sheegtaa warqadan waxaan ka qaaday Torontaan dhahay, 2008 aan Toronto ka qaadan dhahay, Edmontonaan geeyey, 2009 dhammaadkiisa Edmontonaan ka raray, Reginaan geeyey, 2011 Reginaan ka soo raray, Torontaan keenay. Aabaheed wasto meeqo gobol aa marsiiyaan dhahay. Warqadan hadda aan arkaay inaan arkana adaa ii keena. Waxaa tiri bokosyadan aa Regina ka keentay yah kala bixi, wixii qashina tuur, wixii fiicana storage-gee dhalaan. Maxaa u samayn weysa adiga? Anaa ii dirtay, aniga waraaqaha iga soo baxaan dhahay. Ilaaha i tusi. 4 sano cadaabaan ku jirnay. Joogsada marka meesha ii joogsada. 2008 June naagtaana la furay shaydaanta. Yar Soomaaliya isguursadeen, 6 bilood isqabeen, waa soo kala yaaceen. Awalba iyadaa guursada, qarash ku bixis. Ninkaas wax qarash ka baxa badan maba jirin. Aniga I know that fact, you understand? Iyadiina maadaama gurigeeda lala degnaay waa soo ceerisay. Okay, now ku joogso marka warqadda markay timid guriga, warqadda June la qoray, basically 1 or 2 days ka bacdi waa lasoo deliver garay, sooma? Ama same day waa la deliver garay, whatever. Warqaddaas dhibaatadeeda July 2008 ay qabsatay aniga. Sheekada leeyahay today samee, don't wait tomorrow. Way wait garaysay basically, ama somehow, I don't know. Calaa xaal aniga July aan xasuustaa inay i affect garaysay. Se i affect garaysay, waxaa la yidhi saaxiib, kaarka bangiga noo kala saar. Markaasaan dhahay joint account aan dhahay, adaa ii yimid aan dhahay, ani kuma imaan, adaa akoonkeyga u yimid aan dhahay, ord akoon furo. Laakiin reasonka mii sheegi kartaa oo akoonada aan u kala qaadanayno? Ha ay tiri iyadoo cabsanayso. I don't know why she's scared. Wixii qaldan waa laga cabsadaa basically. Ilaan reer dhan hadda leeyahay wada joogay oo hal ahaa, hal akoon lahaa, oo maaragtay nolol gooni, hal gooni, hal nolol lahaa. Haddii la yidhaahdo aan kala qayb, aan kala baxno, macnaha xoogaa yar nobody likes. Kaasaan tiri kaarka ani adaa ii yimid aan dhahay, walaali, haddaa rabtid akoon inaa furatid, ord akoon soo furaan dhahay, waxaa rabtidna kurido, maxaana ii jiraan dhahay. Akoonkan kaar soo kama haysta? Haa. Ana soo mid ma haysta? Haa. Soo hal akoon adiga imaada ii imaan? Haa. Akoonkii maa xiraan dhahay. Marka maxaa rabtaa inaan sameeyo? Adiga ord bax, akoon raadsaan dhahay. Khalaas, akoonkii hayla isticmaalin, simple. Maya, waxay tiri waxaan rabaa lacagta caruurta oo akoonkaa kusoo dhacdo in akoonka aan cusub lagu wareejiyo. Oh, is that right?
Marka akoonka maahane, dhaqaalaha imaanayo oo na soo galaya u kala baxayna miyaan dhahaa? Ciir lama qaataya, child support, child benefit aa yimaada bas. Waxaan dhahay child benefitkii ilmaha la siinayey oo biilka aan ku darsanayna maan ka baxaynaa? Ma adil ku wareegay? Haa, waxba kama qabaan dhahay. Well and done, agree. Ha ka yaabin aan dhahay in la yidhahda Cabdiqafaar iyo Idil baa waxay isku qabsadeen lacagtii child benefit caruura isku qabteen ay ku kala baxeen. Ma dhacaysaan dhahay. Wax kaloo lasoo wadaan sugaa moogii, taas ma dhacaysaan dhahay. Soo waa kana weliba waxaan dhahay kaarkaygaba qaadaan dhahay, maadaama kaarkayga kusoo dhacayso inta aad ka bedelaysid, aniga anaa bankala samaysanahay, kaarka dhan qaadaan dhahay. Maya, dhima lacagta ilan soo bixinaya tiri, anaa bangigayga u sheegaayo, anaa wacaayo, maxaa baalasha anaa wareejinaya child benefit saas wareejisaan dhahay nabaday. Laakiin anigana halaan wataa aan dhahay. You know I used to babysit you. You know that? Gurigaan kuu joogay, waa ku babysit garaynayay, sidii babygaan kuu haayay. Hadda qoraxdaa arke, barafkaa arke, lugahaagaa ku istaagay, korkeyga ma saaraanaysaan dhahay, habarteeday ka tahay, indhaha xataa ima saaraysaan dhahay. How you like that aan dhahay. Lacagta carruurta aad sheegaysidna nab ku dheh, anigana 1500 oo kale aan dusha kaaga soo dara aan dhahay. Ma arkaysin meesha 300 600 milyan waraaqda xasuusta ya warqadan aqrina waxay tiri 300 600 cadda kusoo dara midhayno. Waxaan dhahay 1500 aan on the top kugu soo daraa. Ka waran dhahay. Waxaas lacag badanay tiri. Okay aan dhahay, waa shaqo tegaa aan dhahay, adaan kaa shaqaysa waayaan dhahay. Hadda waa shaqo tegaa, meelaan lacag ka keenan aadaa, lacagaan kaa dharjina aan dhahay. Tan caruurta iyo qashinkaana qabsaan dhahay. Gurigii waatee guri laga hadlaya mugta, guriga issue loo keena. Haddana waxaan dhahay lacag anaa keenaya, guri soo karayso. Maya, guriga walaashay aan kusoo dhalahay tiri. Guriga walaashay bilaash miyaa kiri waayaan dhahay. Ha, asaa lacagta la bixinaya tiri. Aniga guriga walaashaa shaqa ma ku lihii, haddaa aadaysa haddii kale waa midaan isku qabsanayno oo wadaadka ay wacayso waay. Shiiqiyana marka waa yeela. Waxaan dhahay okay, anigii waaba ka socdaahay, meesha yarta aadaan dhahay nagtan, ani lacagana u keenayaan dhahay. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaana beenka sheegin intaa sheegaya. July ahayd, Agostaan joognay, September 11 baabuurkeygaan shidaal ka buuxsaday, highwaygaan saaray baabuur oo cube van lahaa, 16 feet. Waxaan isku tuuray meel la yidhaahdo oo aan waxba ku ogeyn. Bismillah intaan dhahan waxaan raacay highwayga, North Ontario aan dhaafay, Winnipeg aan dhaafay, Saskatchewan aan dhaafay, Alberta, Edmonton, 3 days iyo 2 nights aan drive gareynayo. Mar alla markaan dhaafay Sudbury oo taleefonka area code isbedelay 416 ay qoosatay, waxay tiri alla waa baxaya ninkii bas waaye. Inta kala ciyaar umalaynaysay kaftan inaan ku cabsiinayo, laakiin aniga I left for good. Sheekadan meeshay ka timid dhan waa fahmay. Waxaan dhahay marka waa lagu soo galay geeridii galbeed laga sheegaya, gondigaa ka eg waaye, alaabtii guryaha kusoo burbureen waa kusoo gashay. Gurigan kuley ceer lagama qaato, lacagtii yaro carruurta mala sugi maha, farta ka saar meesha yarta kala dhacdee, lacagna ugu soo dar. Haddii waxa haaye oo dhibaatada lacag ay tahay, naagtan lacag dharjiyaan dhahay. Saskatchewan, Albertan ka dhacay, within a one week courier aan helay. Aniga baabuuraan wataa, courier aan helay, delivery, mail delivery. Waa ku booday, shaqadeydaan galay. Waa ogahay October 9 in C section ay leedahay. Waxaan ka ballan qaaday marka waa imaanaa, one weekaan kula joogaa oo umulbaxa, kadibna waa noqonaa.
Intii yareedo aan maqnaayo, cabaad cabaad ma la cabaaday iday u taallaa. Ani shaqa kuliyaan dhahay, ani ballanaan kaa qaaday, lacagaan keenaan dhahay. Shaqo waa helay, waxa kale iska dhaaf. Markaa dhalaysna waa ku imaanaa. First waxay dhalaysa 9, 8 ma 7-kii aan imid, diyaara soo raacay. Shaqadiina yar Falastiin oo saaxiibna waxaan dhahay, "Saaxiib, shaqadan easy high." Yarkii shaqaynaya waa kasoo teganay. Waxaan imid Toronto iyagoo saas isku rafaadsan, isku dhiiqoobay, isku ooy, gurigiina aan laga guurin, guri laga cabaadayay lagama guurin. September aan ka tegey iyo October horaanteedii meeshii aan uga imid. Soo dhashay C sectionkeeda aa fahmi kartiin. Soo qaatay babygeeda, xaafadaan keenay. Xaafadda hooyaan aaday tiri, ma aaday sidaan xaafadda hooya, xaafadda hooya kaaga jiro. Anaaba imidoo 4 hours flight aan soo saaraayaan dhahay oo lacag soo khasaaray. Maxaa u imid aniga? Inaan adiga ku umul bixiyaan u imid. Yaa ku umul bixin jirta? An lemeeno hooyada maa ku umul bixin jirta. Hadda waa ka wacbaadaysay intaan maqnay, maxay kuu caawin waayeen? Hal bilaan kaa maqnaay, maxay kuu caawin waayeen? Adiga cabaadaaya. Boom, waxa waaye one week aan la joogay, meel aadays malahan dhahay. After one week markaan soo baxayana waxaan dhahay, hadda ama iyaga aadaan ama ku imaada, adiga ku taalahan dhahay. Have a nice day. Ha soo noqday Edmonton aan kusoo noqday, shaqadeydii aan ku noqday. Naag 8 bilood oo ka tegay doqon, 8 bilood maxaa looga tegi waaya? Manaa dhalay aniga? Ma waxaan u ahay aniga daycare? Ma u ahay aniga? Fucking daycare ma u ahay aniga? Maxaa u tegi waaya? Lacag keena la yiri. Hooyadeedaa joogtay, walaaladeedaa joogay, waa ka tagtay, maxay tahay? Waxaasoo kalaa kuula imanaa niicda ka war. 8 bilood, 8 bilood aan maa noqon ku dhahay, adaa noqday ku tooli inaa noqoto. 8 bilood la noqdaa, waa la shaqeeyaa. 9 bilood xataa lagu shaqeeya. Naaga caddaanka waxaan wada niicleenaayo, naagahan caddaanka intay dhalaanay canuga soo qaataan, next 3 days kabacdina shaqay joogaan. Waxaan aan kibir ka badinay oo aan mayaca ka badinay oo 9 bilood aan la gelayna, muxuu ahay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ishag, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, waxaan ay galaan, maxay ahayd, walac aan la galnay oo haddana aan umushi la galnay. Fucking they have no wax ay naxariis leeyihin. Ma u naxariista marka intaasaan sameynee, yaa noo naxariista? Waatan la cadaabe, birtaan laga aslay. Maxaa noola sameeyey? Doqon yahay dhahaysa 8 bilood, 8 bilood, 8 bilood maa dhala. Hooyadaa joogtay, hooyada mee caawis? Ani meeqa caawinaya? Waaba lisoo weeraray, waa ujeedaa, doqon yahay. Ninkaan ruugaa la dhawayaa, waaba inaan baxadanaaba ku jirtee oo aan wax soo raadiyey oo xoogaa aan isbadbaadiyey, waaba isbadbaadiyey. Waa soo noqday, shaqadeedaan kusoo noqday. October waay awowya. Wallaahi within 2 weeks cir iyo dhul oohin baa la joogi waay. 9 ayay dhashay ogoya, one week aa la jooga, 15 aan kasoo tegey. Wallaahi inaan laga dambeynin 2 weeks. October 29 flight aan kasoo wada saaray iyaga dhan Toronto, Edmonton aan keenay. Oyn mar daba uu noqonayo abeed abeed matqa abeed maqashtay abeed waa isdhiibay, meel cidlaa ay dhigeen cunuba karwaa qabsa. Wallaahi wabilaahi watallaahi waa 2008 October. Tikidka waa haya, halkaan aan soo dhigaan, macal hooyadeeda soo raacday, tikid aan usoo gooyey, macal midaan shaydaantan ilaa airportkay la timid. Anaa imid oo soo waday oo lagu qasbay inaan imaado. Kaalay reerkii wad daawadiis haddaa dib la guuraayo, inaan shaqadii markale kasoo tago, guri u kireeyo, alaab u dhigo, soo baxo, waa within a month. Fiirsada. Aniga arrintii lacagta sidii aan u tegey, No more. Adile xisaabsana waxaaga, laakiin inaanan guri dambe kuu joogaynin, inaanan macnaha maaragtay aanan ku caawinaynin, lugahaagaa ku istaagaysaa aan dhahay, lugahaaga ku istaagaysaa. No more inaa idul saaraanayn, lugahaaga ku istaag, soco. Waa shaqaystani, waa soo dejiyey Edmonton. Waa ujeediin sheekadii riwaayadda aheedoo halkaas lagu akrinaya inay soco weysay. I'm with you, I'm with you, I'm there for you. Ah, one month xataa waa la adkeysa, waa one month, because I know them. 17 years, 18 years agteeda soo istaagi waayeen, hadda may soo istaagayaan? Not at all, not at all. Okay, then what happened? After one year intii la gaarinba oo Edmonton la joogo, sheekada niicda haddaan idiin sheegaa la yimid. Ilaan canugii marka ay dhalaysay 9 September 9, September 9 markii dhalaysaba caagaa la geliyey. Waa canug ugu dambeeya toddobaad. After year and a half waxaa la yidhi, niyahow, walaa xataa year and a half ma dhamayn xataa, 2008 ahayd, 2009 intaan Edmonton ka guurin waayo dhammaadkeedii baa sheekada niicda. Sababta waxaan guurnay July baan guurnay, Augustaan guurnay. August 2010 waxaan 2009 waxaan guuri doonaa Edmonton, Regina u guuri doonaa, Regina Edmonton kasii guuri doonaa. In la guuro iyadaa keentay. Gabadh oo dugsi sagaalaad galaysa waxay tiri, iskuulkan ma dhiganayso, high school gaala waaye, bababa Islamic school meeshaa ma la heli karo. Halkaas Islamic school laga sheegay, soo fiiri. Halkii aaday, Islamic fiicanaan soo arkay, nolol iska macquula, laakiin meel cusub waay. Waa one year ma la gaarin ya, Septemberta kale lama gaarin, August aan nala soo raray, iyadaana soo rartay. Dadkana waxay dhahaan ninkan asagaa wax rararo oo gabadha waalay. Maxaan waala aniga? Aniga horta waxaan aadaa meesha dad iigu jirto. Aniga dad maba i xisaabsanaba. Aniga meesha aan u arko nolol inay ka askumayso waa aadaa. Meel tacbaana oo daciifa ma fadhinaya aniga. Alberta nololaa taalay, waa aaday. Laakiin hadda aan ma iyada soo waday, bas iyada iskeentay. May joogto meesheeda oo reerkeeda la raaxaysato, lacagna waa ka dhejinaya. Markay u baahatana waa u imaan karaa, caadi waaye. Bil, 2 bil, 3 bil bacda waa loo imaan karaa, caadi waaye. Maxaa diyaar laga soo raaca? What's the problem? Waaye maxay iskula joogi waayeen? Inay beentaan kuu sheegaa, waxaan fake, waan la israbin. Laakiin markii la rabo in wax la cadaabo waa la israbaa, laakiin reality markay timaado laisma rabo. You understand what happened? Maxaa dhacay marka? Niic baa leela yimid ah, warniyahow inaan uur yeeshaan rabaa. Marka maaragtay daktaraan u tegey, waxay tiri maaragtay caaggii in lagaa bixiyo 10,000 loo baahan yahay. Marka ma arrange garey kartaa 10,000 si aan caagga isaga saaro? Uuraan rabaa inaan qaadee. Balaayo uur u qaadaan dhahay, belo uur u qaadaan dhahay. Yaa u geliyaan dhahay caagga? Maya, ayaantii maaragtay C sectionka aniga maada ii sheegay maanta igu ka horeysee. Sheekadan caagaa la geliyey iyo waa isxirada weligaa kaama maqale. Maxaa goormaa lagu geliyey caagi? Markaasaa caaga la geliyey. Qof markii dhalaysaa la geliyaa lagulaha, markay dhasho dhag lagu siiyaa, markaasay fududahay oo minka furan yahay. Balaayo waxbay sheegtay, adigu wax fahmi kara ma baahan. Hadda maxaa rabtaan dhahay marka? Inaan iska soo baxsho. Maxaa isaga soo bixinay? Uuraan rabaa inaan qaado. Maxaa uur qaadana? Iska raaxaysano aan dhahay. Waay seven kids haystaa, uur kala raadinaysa maxaa waay aan dhahay. Maba rabi aan dhahay aniga. Kugu jiro caag. Of course caaga problem, iyadoo problem ku ah waa beenteed, uur ma rabto. She feel something wrong. Of course aniga waa feel gareeyay, laakiin ma ogeyn.
Waxaan malaynayay C sectionkii waxaas iyo you know something, of course something was not right in term of pleasure aan ka hadlaa. Something was not right. Sababto cagaa la isgeliyey mogta. Something was not right, so she must feel what's called complication, because bahalka side effect uu leeyahay, complication uu leeyahay. Waxay rabtay marka complicationka ma sheegaysay inay aniga igu gaaday, dhahdo uuraan rabaa, ilmaan kuu dhalaa. Maxaa kuwaana dagaal ka taaganaya buuqi murne, alaabtaana ogeynaa taala meeshe jaa rabaaxaa lagu dhufto, ani waa indhahan furtabe. No, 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 aan dhahay. Alxamdulilah aan dhahay, caaga kugu jiro, xabad kalena kugu daraa darteen, caag kalena kugu daraa, iska baashaale. Owla banaanka ku daali jiray mugti, bas ilaali jiray. I know how to deal with that. Si wax loo kala fogey waa qanaan. Anoo caag isticmaalnaya, ilmahayga 2 sano ay kala weyn yihiin, sanadii bar waa la nuujinaya. Ilmahayga laba sanaas nuugeen, kuwa yar hal sanay wax u dhexeeyaan, laakiin inta kale laba laba sana u dhexeyso. 2 years breastfeeding. What happened? Waa ujeedaan, kiiskii waa soo dilay oo ahaa dhaqaalihii laii keenay waa soo dilay. Waxaan soo dilay kiiskii ahaa guriga walaashayan degaa. You see, laba kiisan soo dilay. Degaan dhahay guriga walaasha, lacagtiina wada qaadaan dhahay. Laakiin maanta laga dambeeya, maanta waxay ka dambeeya, guri ma kuu fadhinaana, gurigan kuu fadhiya adaan ku caawinayay, mar dab ma ku caawinayay, korkiigana waa ka degaysaa hanaa, lugahaaga ku istaagay. 15 years weligeed dukaan ma aadin, ma soo adeegin supermarket, weligeed canug meel ma geynin, baabuur ma baran, ilaa maanta baabuur ma baran. 2025 malowga baabuur ma baran. Lacag baabuura laga qaada, xataa baabuura laga gaday, baabuur aa laga gaday. Naagtaana iska wadatay oo evilka hadda ay tusahay, naagtan evilka xoogaa sooma saarin, dadkan cusub waa is arkin. Let me show you the evil one. Come on guys, have to see evil one. That's the evil one. That's the evil one. Naagta naagaysta waa taas ah. Tanaa nina tayda waa naag. Naagta daba rogtay oo waashay oo cir iyo dhulka tuurtay oo inkaar qabtada ah waa taas ah. Ayaan Maxamed Meyrna la dhahaa. Ayaan Maxamed Meyrna la yidhahdaa. Midaan qabana Idil Maxamed Meyrna la dhahaa. Okay. Waxaa idiin sheegaa, waan kusoo gabagabeynaa, xoogaa dadaan soo qaba doonaa. Waxaan rabaa inaan soo qabto dadka naagtaas yaqaana hadday jiraan. Waxaan soo qabanaa qofkii rabo inuu ila challenge, challenge-ga horumarina, qofkii rabo inuu ila challenge gareeyo oo ama cidda ka socdo ama hadday iyaga joogaan, first challenge-ga horumarinaa. Soo qabso, waa kusoo qabanaa if you want a challenge. Waxaan sheegaa sharcigayga meesha koo uu ku baaba'ay bes. Waxaan qaatay aniga permanent residence 1998 in Canada. Landi Bawra la dhahay. Waxaan imid 1992, end of 1992 aan imid. 93 acceptigan qaatay. Fiirsadaya, March, within 4 months or less waxaan qaatay accepting. Waxaa lagu qabsaday oo aan galay dad backlog la geliyey oo la yidhi Soomaalinimadiina soo caddeeya. Haddaad soo caddeey weysaan, 5 years aa waddanka joogaysiin, kadib baa xaraysanaysaan permanent residence, kadib baa la fiirinaya in la sii karo. Dadkaasaan galay backlog aa la dhihi jiray. Backlog 98 baan 5 sano dhamaystay from the acceptiga laga hadlaa mugtahay. Then waxaa xareeyey permanent residence within a couple months aan ku helay. Kitchener aan degnaa markaas oo ka shaqaynayay, nin baan train garaynayay meesha joogay for about couple months, laakiin anaaba ka jeclaaday meesha xoogaa. Hal gabaraan haystay, gabadhaan curdeedaan haystay 98. Meeshaan iska joogaba, gurigaan ka karaystay. Marka hore asagaan la deganaa intaan asaga tababarayay. Kadib waaba ka helay meeshii, waaba soo degaba.
Yarkii aan la shaqeynaya in Kitchener. Kitchener aan ku qaatay permanent residency aniga landigii 1998 June 30, 30-kii June baan qaatay. Ciila ahay sharci la'aanta 5 sano i haysay. Isla markii waxaan apply gareeyey, waana shaqeynayaa, so I'm qualified. Waxaan apply gareeyey visa Maraykan, 10 years visa liigu siiyey. Then waxaan aaday American, soo aaday America. Intaan soo aadin, Kitchener aan deganeen, waa kasoo guurnay. Yarka shaqada waa u dhameeyey, aniga training eed waa siiyey, waa u dhameeyey. Then Toronto aan kusoo noqonaynay. Markaan soo noqonay, qoftaana xoogaa isku dhacdhacnay, aniga waa ka wareegsadano, Maraykana aadaan, griefkii xaggaan la aaday, iyadana ciddooday aaday. 10 yearska lagu leeyahay overdue aad tahay from 98 to 2008 waa 10-kaas sano waay. Macnaha markaas ay aheedaa la dhahoyaa ninka inaad ka tagto, inaad ku noqoto mehen. Ani ma furin, laakiin macnaha xoogaa yar waa dispute, waxbaa dhacay. Then aniga I take off, waaba ka tegey, Maraykanaa aaday. 3 months aan kusoo maqnaa. After 3 months waxayna xoogaa waa settle gareynay. Then waa soo noqday. Ani isma dhiibin Maraykan, laakiin waan ka shaqeynaya, sharci aan lahayn baan ku shaqeynaya. Okay, alxamdulillah, waa soo shaqeeyey Maraykan, waa kasoo noqday, Toronto aan kusoo noqday. Waa reerkeena meelaan wada degnay, halkaas gabadhaa noo joogtay. Waxay tiri waddanka waa ka tegayaa abay tiri 2002. Intee rabtaa aan dhahay. Boormaa aadayaa tiri. Ee Boorma amay tuulo tahan dhahay, baadii tahay. Maya, maya, magaalo saan waa khatar waa la yiri. Okay, well and good aan dhahay.